Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay natiijada imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhowaan ka qabsoomay dalka. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhowaan ka qabsoomay dalka ayaa laga qaaday ardayda dugsiyada sare oo keliya, halka ardayda fasalada sideedaadna loo qiimeeyey. Munaasabad kooban oo arrintaasi lagu shaacinayay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare iyo hoose dhexaba. Ugu horeyn, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa shaaciyey natiijada imtixaanaadkii dhowaan ka qabsoomay dalka.
Sanadka tirada dugsiyada sare ee imtixaanka inoo galay iskuulladu waxay ahaayeen 148 iskuul dalka oo dhan. Dugsiga dhexe oo qiimeynta ku jiray fasalada sideedaad 501 fasal ayaa iyaguna eedhira ayaa dalka imtixaan ka galay, oo runtii aynu rabno ma taqaannaa iyaguna waa kuwa foomunada automatiga ugu gudbaya oo qiimeyntay ku jireen. Waxa weye arday waliba wuxuu aqoontiisa ahayd gradekiisa la garay. Masalan dalka waxa weeye 357 arday ayaa A star keenay. Haddaynu gobollada soo kala qaadano, Selel ma lahayn A star, Buuhoodle ma lahayn, Sool 33 arday baa keenay A star, Saraar 18 arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 19 arday, Hawd hal arday, Awdal 89 arday, Tog Dheer 122 arday, Maroodi Jeex 15 arday, Sanaag saddex arday, Saaxil 56 arday. Waa marka la yidhaha A star. Marka la yidhaahdo A normal caadiya, Selel laba arday baa keenay, Buuhoodlana hal arday, Sool 93 arday, Saraar 19 arday, Badhan saddex arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 48 arday, Hawd shan arday, Awdal 180 arday, Tog Dheer 224 arday, Maroodi Jeex 47 arday, Sanaag 46 arday, Saaxil 95 arday. Waa ardayda form fourada sanadka imtixaanka u fadhiistay 10,537.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee soo maray imtixaanaadku, waxaanay hambalyo u direen dhammaan ardayda Somaliland.
Hore horta waxaan ku ammaanaya xafiiska imtixaanaadka qaranka intii uu jiray runtii inuu ku shaqaynayay nidaam hufnaan leh, nidaam runtii daahfuran, nidaam runtii ay sugan tahay xogtiisu, aanay marnaba dhicin in imtixaanka uu dibadda u baxo ama la xado, natiijadu markaa meelmadu galo. Aad iyo aad baa markaa howlmadeenada imtixaanaadka runtii ee qarankeena ka shaqeeya aan ugu mahadnaqaya Daawud hogaaminayo.
Farxaddaas oo la qaybsanayno ardaydii graduate garowday iyo waalidiintooda. Waxaa mudnaanta iyo ammaanta iskale wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka. Annaguna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Waa wada farxeen oo maanta mid la leeyahay uu ka siibtay ama uu dhacay ma jirto. Haddana waxaa la xafiiska imtixaanada iyo Daawuud iyo xafiiskiisa leh iyo wasaaradda waxbarashada.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Axmed oo munaasabadda ka hadlay ayaa isaguna bogaadiyey ardaydii ka qayb gashay imtixaanaadka, waxaanu bogaadiyey dhammaan ardayda reer Somaliland.
Imtixaanaadka uu guddoominayo guddoomiye Daawud, waxaa runtii aan odhan karaa maanta waa runtii rubuc qarni xafiis jiray oo gaamuray oo runtii lagu aamini karayo, hore loogu aaminay inay si cadaalada imtixaanka u diyaariyaan, una qaadaan, una natiijadana usoo saaraan sidaa maanta ka muuqata. Hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Hambalyada labaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii imtixaanka ka wada qayb gashay ee dhammaantood guulaystay, oo runtii halkan farxad inoo tahay inaanu jirin hal arday oo Somaliland u dhashay oo maanta ka naxay natiijadaas ay soo saartay wasaaradda waxbarashadu.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Torno oo munaasabadda ugu dambeyntii ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ardaydii u fadhiisantay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka. Waxa uu sidoo kale wasiirku hambaliyeeyey xafiiska imtixaanaadka qaranka oo 25 sano muddo ku dhow shaqaynayay.
Waxaan u mahadnaqayaa mahadnaq gaara xafiiska imtixaanaadka oo had oo ugu horeeyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawuud iyo guud ahaan madaxda iyo shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka oo muddo bilo badan ah aan har iyo habeen ka seexan jirin, 12-ka habeennimo ka rawixi jiray xafiiska siday usoo galaan bedelayo. Waxaa kaloo aan halkan doonayaa inaan xuso teacher certification ayay ama in ruksad macalimiinta la siiyo ayay wasaaradda waxbarashada soo saartay. Wasaaradda awqaaftuna waxay ruksadaasoo kale siinaysaa macalimiinta qur-aanka dhiga iyo kuwa diinta dhiga. Horta waxaa ku jirta shuruudaha dee sharcigaa dhigay, qofkii doonaya wuu akhriyi karaa. Xeer number 77 qodobkiisa 92aad iyo 95aad baa wasaaradda waxbarashada ku amraya inay samayso ruksad siin iyo diiwaangelin macalimiinta.
Dhiibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.